Marka hore waxaan runtii jeclahay kelmad inaan la qaybsado tiiraanyada dadkii ganacsatada ahaa ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ka ganacsanayey ee hantidoodii habeen hore ilaa shalay ay ku baaba'day suuqa Waaheen, oo runtii masiibo aada iyo aada u ballaadhan oo dab ihi ay ka kacday, oon runtii 30kii sannadood ee u dambeeyey aynu odhan karno waa masiibadii ugu cuslayd ee Somaliland ka dhacda. Ummad fara badan baa runtii ku farabaxday, hanti fara badan iyo burbur fara badan baa runtii ka dhacay. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda NADFOR oo hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, dhammaan waa ka tacsiyeynaa inta ku dhaawacantay iyo inta ku hanti beeshayba. Waxaananu runtii aada iyo aada u hambalyeynaynaa gurmadkii dowladda Somaliland, madaxweyne, wasiiro, ciidamadii qaranka, debdemiskii, ciidankii biliiska, ciidankii qaranka, ciidankii asluubta, ciidankii sirdoonka, ciidankii ilaalada xeebaha, ciidamadii immigration, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo shacbiga Somaliland oo runtii iskaashanaya dagaalkii adkaa ee 24kii saacadood ee tegey runtii ay ka galeen arrintii ku saabsanayd dabkaasi, oo runtii ahaa mid aada iyo aada u baahay oo dhul fara badan runtii saameyn fara badan ku yeeshay. Iyadoo runtii isku tashigaas aynu gallay uu wax weyn ka taray, aakhirkiina lasoo xakameeyey. Waxaan aada iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa dowladda Etoobiya oo wafdina inoo soo dirtay gurmad xagga debdemiska ana kililka shanaad madaxweynaheedu uu inoo soo diray, oo habeenkii oo dhan aanu la joognay oo shaqaynayay iyo maalintii dambaba, iyo gurmadadii gobollada ka yimid, khaasatan Berbera Port iyo gobollada kale ee Somaliland wixii debdemis lahayay oo dhan runtii ka qayb galay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Booyadihii oo runtii booyadihii oo kaalin weyn, kaalinta u weyn ka qaatay dadkii shacbiga ahaa waxay booyadahayeen, cagafyadii oo baneeyey runtii dhibaatada jirtana ahayd jidad la-aan oo baneeyey. Aad iyo aad baan shaqaalihii howlgalkaa sameeyey oo dowladda hoose runtii hormood u ahayd, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaananu leenahay Ilaahay idankii Cawil celin dhaqsaa Ilaahayna siiyo. Marka horeba dee Ilaahay baa ina siiyey nimcadaasi, maantana kiina siiye waa jooga. Marka Ilaahay baynu ka rajaynaa insha Allahu kariim inuu Cawil celin uu inaga siiyo. Ka hay-ad ahaanna runtii diyaar waxaanu u nahay oonu ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadano dadkaas ku caydhoobay dhibaatadaasi wixii la tari karo ee aanu awood u leenahay ka hay-ad ahaan inaanu ka qayb qaadano ayaanu diyaar u nahay. Sida aynu la wada soconno runtii dalkeenna waxaa ka jira abaaro ba-an oo gobollo fara badan oo Somalilandna ka jiray 5tii bilood ee u dambeeyey. Waxaa shaqaynayay guddi khayr qabta oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan guddida golaha wasiirada iyo hay-adda NADFOR oo runtii dadaal aada iyo aada u fura badan muddadaasi galay sidii dadkeennaa loo sabata bixin lahaa, oo baahida koowaad ay ahayd biyo, ta labaadna ay ahayd cunto iyo caafimaadinta xoolaha iyo dadkaba. Intaba runtii guddidu si ballaadhan bay uga howl gashay. Muddadaas waxaa la qaybiyey in ka badan 16,000 oo booyadood oo biyo ah. Waa baaxad aada iyo aada u ballaadhan, waana markii ugu badnaydee runtii wax aynu bixinno qaran ahaan. Horseedna waxaa ka ahayd xukuumadda Somaliland oo qeybta koowaad runtii bixisay ee u badan, iyo ganacsatadeennii khayrka qabtay iyo qaar ka mid a hay-adaha caalamiga oo iyaguna qayb runtii ka qaatay. Waxaa kaloo runtii la sameeyey dhinaca biyaha ceelal badan oo la kiciyey ilaa kontomeeye ah, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwo cusub oo la qoday ilaa 10 ceel oo cusub oo la qoday intaa abaartu imika ay socotay. Sidoo kale waxaa la qaybiyey 14,400 oo qoys, waxaa lagu qaybiyey gobollada bariga Somaliland oo runtii si fiican intii itaalka ahayd weliba mudnaanta la siiyey dadkii soo guurtada ahaa ee gobollada Soomaaliya meelo kala duwan ka yimid. 14,400 oo qoys baa loo qaybiyey gobollada bariga.
Sidoo kalena waxaa iyana loo qaybiyey gobollada galbeedka oo hadda aan kaydka ka baxay qaranka 11,000 oo qoys oo maanta ay ugu dambayso qaybinteedii ay maanta soo gabagaboobayso min Saylac ilaa iyo inta udhaxaysa gobolka Saaxil intaba runtii la qaybiyey. Hawshuna runtii si isdaba jooga ayay u socotaa. Guddida madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayana runtii dadaal aada iyo aada u fara badan oo xaddaafa ayay sameeyeen. Biyahana waxaa la gaadhsiiyey gobollada intooda badan, waa la wada gaadhsiiyey. Waxaa runtii qorshuhuna uu yahay in la sii wado maadaama ay abaartu sii kululaanayso. Roobabka meelaha qaar roobab kookooban baa ka da'ay, ilaah waana tusan yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa gacantiisa lagu dhargaayay in Ilaahay inoo buuxiyo oo uu raxmaddiisa inoo shubo oo uu culayskaa inaga fududeeyo. Waayo labadaa culaysa iminka ina haysta oo runtii taa qaranka ah ee maanta dhacday, shalay dhacday ee ahaa dabkaasi ballaadhan ee madaxweynuhu runtii ku dhawaaqay qeybtii koowaad ee lacag bixinta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa $1 milyan oo bilow ah oonu rajaynayno insha Allahu kariim kolka aynu isku tashanno, xukuumadduna ay kordhin doonto, dadkeennii fiicnaa ee ganacsatadeennii iyo samafalayaasheennii wanaagsanaana aynu isku tashanno, waynu dhisi karnaa haddii aynu dadaallo. Hargeysa ka qurux badan, suuq ka qurux badan kaa maanta gubtay waanu dhisi karnaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim inaynu isku tashanno oo aynu dadaallo oo wixii la qaban karaba qof kasta intuu bixinayo. Waa waqti khayra, waqti Ramadaana bay kusoo beegantay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka suuqa gubtay oo runtii dad fara badani ay runtii ku hanti beeleen. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Sacuudiga oo runtii ina siisay mucaawinadan maanta aynu daahfurayno oo dhan 36,100, 36,121 qoys raashinkood. Runtii wuxuu ahaa raashin socday marar horena ayna siiye laba jeero hore, mar saddexaadkii waa imika. Waxay ahayd inaan qaybino sanadkii ina dhaafay ee 21-kii oo qorshihiisa iyo shaxihiisa oo dhamme runtii way wada samaysan yihiin, laakiin waktigaa dib u dhacay. Ilaahay baa waktigan ka dhigay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim in aynu gaadhsiino gobollada Somaliland oo dhan aynu gaadhsiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, dhaqsana uu u bilaabmi doono howlgalkaasi aynu ku gaadhsiinayno, aynu ummaddeena ku sabata bixinayno. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga oo hogaamiyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo mudiirulcaamka guud ama maamulaha guud ee Malik Salmaan, Doctor Cabdallah Cabdilcasiis Alrabiica, dhammaan Doctor Yuusuf Albulushi oo runtii kaalin weyn ka qaatay hawshaa maanta aynu ku jirno, dadaal fara badanna malaha inta aanu qoraal isweydaarsanay inta hawshaas socotay 50 waraaqood way ka fara badan tahay. Aad iyo aad baan runtii Yuusuf iyo shaqaalihiisii markaskaba runtii aan ugu mahad celinayaa. Waxaananu leenahay runtii ka soo qayb gala dhibaatada ka dhacday Hargeysa. Waananu rajaynaynaa dalal fara badan oo imika dee ka hadlay oo Ingiriisku uu ka mid yahay ra-iisul wasaarahoodu, Itoobiya ay ka mid tahay, oo runtii ra-iisul wasaaraha Ingiriisku u ballan qaaday inay dibudhiska qayb ka geli doonaan.